Lacag badan oo maanta xukuumaddan maanta joogta ku bixisa 500 muhiimay, 552 inan oo dhalinyaro oo Garxajisa ayaa maanta haddii Hargeysa ka degaa jeelka loo taxaabaya oo qoran oo register garaysan. Marka halkay ku socoto waynu arkaynaaye. Waxaan soo dhaweynayaa Maxamed Cabdisamed.
Siciid, waad baa ku salaamaya adig iyo saaxiibada kale, Garabdhaan iyo Mustafa iyo Bracket iyo Muhiim iyo Ab oo dhammaantiin. Siciid iyo wada salaamintiin halka sare joogta iyo inta hawsaba. Haddana shirkaasaan ku horeynayaa. Shirku meel fiican buu marayaa, si wanaagsan buu socdaa so far. Dee kole maantay dooranayaan xubnihii dooranaana, maanta ku dhawaaqayaan hore u dooranaa.
Waa maxadlayaa ninkan masaala muura.
Ha, ku soco, ku soco.
Marka dee xubnihiiska Cabdicasiis iyo ninka la yidhaahdo madaxweyne Muuse.
Warada waad islaama dhammaantiin.
Qof baa hadlaya, ma maqlaysid?
Aqow Maxamed baa hadlaya, Maxamed Cabdi.
Muu maqlay, muu maqlay, war sorry, sorry, ku socda.
Hoosdul. Marka dee madaxweynaha musharaxa ee Saajino ku-xigeena, Maxamed Kaahino guddoomiyaha iyo ina Samaalo ku-xigeena, intaasoo iska dooranaayo maanta lagu dhawaaqayaa. Taasi waa taa. Marka shirkaas si fiican buu socdaa so far, san idiin sheegay. Madaxweynuhu shalato khudbad dheer buu ka jeediyey halkaa oo runtii dhinacyo badan taabanaysa, laakiin markii shacabka reer Somaliland falanqeeyeen, wax alaaliya wax dhinac loogu qaaday ma jirin. Keliya wax laga faa'iiday keliya beer lasoo jarjaro kuwa hore lagu xidhay. For example oo kale, markuu madaxweynuhu leeyahay qoladan mucaaradka durayee lahaa, annagu ma tagna meelaha hablaha meheradooda iyo caaqilada, waxay soo jareen kusoo xidhay isagoo bixinaya inantii, maxaa la yidhaahdaa, oo dhalay odaygii Ismaaciil Cumar Gelle, oo iska kafta weeyaan. Marka wallahi niyow shirkaa Burco horta dee waynu iska insha Allah waynu u baarigaynaa xisbigaa Kulmiye, waana wuxuu xaq u lahaa runtii.
Hadalkii madaxweynehe guddidii Habar Jecle uu kaga jawaabay.
Waa usoo socdaana. Talabaadna waxa weeye guddoomiyaha xisbiga Wadani halka saaran, Xirsi Cali Xaaji Xasan Walal, wuxuu joogaa meesha la yidhaahdo UK, waanu imanayaa isagu dhaqsaa badan. Shaqa adag baa halkaa u joogaa xisbiga ah, howlihiisii kale privatekana wuu dhamaystiray. Dee waana ninka keliya in ogna waddanka magaranaysaa uu dee madaxweynaha iyo xisbiyada warrada loo furay. Markaa isagana insha Allah hore u socon.
Muxuu hadli waayey, muxuu hadli waayey talow?
Oo Maxamedow, shaqada Ingiriiska xisbiga kaga xidhan waa maxay?
Allah, dee membershipka ugu badan mana joogin habeen walba. Dadka Facebook isbitaalada waad eegi karaysaa iyo xisbiga pageska Facebook. As every night wuxuu la kulmaa boqolaal qof oo reer Somaliland oo xisbiga taageera ee laga shaqeynaya. Anyway, times
Waa lacag baa loo ururinaya budgetkii Wadani.
Absolutely. Niyo marka laakiin propagandooyinka iska jira ee baasboor baa loo diiday iyo waa kan iyo waxaasoo iska ina Buuni baa yidhi, dee Buunina waxa lagama soo qaad malaha. Niyo qolada loo yaqaano hadalkii shalay madaxweynaha ee ahaa odayaasha iyo dee duritaankii nimankii yidhi kalsooni baa nala siiyey, runtii xalayta bulshada reer Somaliland aad bay uga fajacday. Haddii dee madaxweynuhu saa ku diido oo go-aanka uu shalay uu qaatay uu ku adkaysto, ee deegaanweynahan dhexdhexaadinta ku jiray hal qodob unbaa u taalla. Qodobkaas waxa weeyaan, maadaamay dee iyagu xisbigii Kulmiyana ka huleeleen, Somalilandna iyagu lafdhabar u yihiin, waa marka runta ka hadlayno, waana garanayaa sababta u leedahay inay lafdhabar u yihiin, inay 20 xildhibaan u jooga baarlamaanka Somaliland iyo qoladan Garxajiska iyagana inta u joogta ee caafimaadka qabta inta la isku daro, xeerkii baarlamaanka ee Saleebaan Qooyey la maxay tahay la baasgareeyo, guurtuna baasgareyso, oo marka xagga gacanta qodob lagu dayayo, halkaa waxaa kasoo baxaysa in xeerka golaha baarlamaanku ay tutarku ansixiyaan, waayo madaxweynahana dib uguma noqonayo, loogama baahna wax degreetiyo howlaha, because horuu soo celiyey, saasoo ansaa ku noqonayaa. Marka baarlamaanku wuxuu soo taagi doonaa labada gole, xeerkaa isasaarka ayaa lagu gelayaa doorashada. Marka bahasha iyadaa murgi doonta oo hagaagi doonta. Waxaana muuqata niyo wixii dee dhexdhexaadintii howlihii la waday in meesha ay ka baxayaan, waasoo mala madaxweyne waddanka warmahayo mararka qaar.
Waayo shalay ugu dambeysay xisbigiisa markii la naadinayay golaha dhexe rag dhintay baa la naadiyey. Madaxweyne Siilaanyo ogna maanta isu yahay baa golaha dhexe ku jira oo la naadiyey. Waxyaabaha cajiibka ku jira ay kamid ahayd Cabdikariim bay iska soo qorteen, xalayna waa laga saaray golihii Cabdikariim Axmed Mooge, taana idii xaqiijinaya golihii xisbiga oo wuxuu yiri waran waxaan kuma jira idinkaas ka qortay. Marka waxaad arkaysaa nimanka golahoodii dhexe dhinteen ee aan war u haynin sidebay waddan dhan u maamuli karayaan. Waa ceebaha meesha ka jira bay ahayd runtii. Waxaan doonaya intan inaan kusoo gabagabeeyo. Waxay ogaataan waddanka Somaliland doorasho madaxtooyin baa ka dhacaysa. Anaa hadda idii caddaynaya ta ugu yara ka dhacaysa waa one solution, waa isasaarkii. Muhiimay qodob baad sheegtay inaad argacayso inaanan jeclay baa tahay. Waxaad tiri
Maxamed ma maqlo Mustafa Maxamed.
Madaxweyne maad maqlaysa?
May, si fiican baa loo maqla Siciidow.
Waxay tiri aan kusoo koobayaa madaxweynuhu inuu doorashada madaxtooyada ogolaado.
Maxamed Maqli maayo.
Arusheeg annagaa maqlayna ku
War Siciidow, waad maqlaysa aniga Siciid?
Siciidow, Maxamed baa hadlaya dee.
Armaya spaceka go'ayaan malaya.
Ku soco.
War anyway, malaa spacekaba go'ayo iska soo gaabinaya. Inanta loo yaqaano muhiim waxay tiri kulmiya doorashada qabo. Haddii madaxtooye doorasho la galo wax laga cararayo muhiim haddan kuu sheegaya, ama Khaliif nagu eedeeya, ama calan buluuga nagu eedeeya, ama dagaal sokeeye nagu eedeeya, xisbiga Wadani 9-ka subaxnimo ayuu helayaa doorashada. That's it. Waa realityga meesha yaalla. Haddii doorashada madaxtooyada today la galo saakada aynu joogno muhiimay wallahi waxaan ilaahay
Ilaahu maa la galo wadnuhu idin go'ay.
Iikaada waynu geli doonaabe fardalas, iikaada waynu geli. Inanka madaxweynuhu dhalay ayaa u codaynaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro. 9-ka subaxnimo la kala helaya, xataa tiro uma baahna. Marka waynu wada joognaa insha Allah, waynu arki doonaan. Intaasan doonayna kuu sheego wax laga cararayaba wax weyn doorashada madaxtooyada Cabdiraxmaan wax loogeeyay inaa dhaartay ku harsan tahay. Marka kaarkaynu xoqan
Waa wuxuu madaxu idin xanuunay markii hore ee isku laakiin maanta
iikaada walaal, iikaada ma iikaada walaal, kaarkaynu xoqan jiray Soomaali weyn, xisbi hebel, kaarkaa waa dhamaysan isaga. Shalay madaxweynuhu inan yar buu ka sheekeynaya xabada ku dhacday oo ciidanka qaranka ka mid ah. Taas waxaad arkaysaa in kaarkii la xoqan jiray dib loo xoqayo. Wuxuu yidhi in 22 jira xabada ku dhacday, ilaahay horta inanka inoo caafiyo, inankaas ciidanka qaranku ahaa, absolutely waa ciidanka qaranka, ilaahay inoo caafiyo, ilaahay idankii. Laakiin wuxuu yidhi aabihiina halgankii ku dhintay, halgankii miyaanu 90-kii dhammaanin, 14 sano ka bacdi miyaa ina ku dhashay oo uurka hooyadii ku jiray. Oo waxyaabaha cajiibka meesha ka socday warkasta kaar iska xoqo SLMT iyo howlaha magaranaysa oo ka bax.
Okay, waad mahadsan tahay. Waxaa laga yaabaa inuu ujeeday 32 almuhim anyway, ayaa wax ku biirinaya. War Siciidow, maadnana maqlaysaa?
Walaa sugmaya ka yara daba tegaya inaan kaa faanaye in ilaa anuu soo hadal qaado magacayga keena meesha.
Ku soco.
Horta maxay toole inaad waan ku salaamay sidaad ii salaamtay si ka badan oo sharaf laan kuu salaamay, aniguba inaan sharaf laan kuu aqaanaa in waayo dadka ma aydido de magarasa adigoo af xun de adoo taada marsanaya mooyaane.
Ku soco.
Qofkuna waa geesinimo markuu tiisa marsado aflagaado kalena ka bixin. Allahuma salli calaa Maxamed. Horta waxaan kuu sheegayaa maanta xusbiga rarabta saarane waxaad u cararaysaan haddaa waaye aad leedahay annaga casar baana la dooranaya, maxay toolay sagaalkana la dooranaya, duhurka salaada duhurna lalama gaarayo. Gala gala markaa doorashada ururada gala, car gala car.
Ma geli karayna walaalo, madaxweyne kuma may iikaadnimo kumishankan madaxweynuhu samaystay.
Sug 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 aan kuu dhameeyo.
Adaan su-aasha kuu dhiibay, garsoorkani cadaalad ma yahay?
Waa markaa ka kalena oo maanu doorashada isagu qabanaynka madaxtooyada isagu ma qabanayo.
Wasiirka dhan Maya, taas walaal, taas waa caddaanaysa, laakiin tan waxaa lagu odhanaya imaad fahmin. Maanta Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay anigu ururadan gale damaanada yaa haya inamadan komishanka ee madaxweynuhu samaystay ururada.
Dee kuwa waa in
Hadhow waxaa leenahay Garxajista gaboosaa lagu soo saaray, xisbi waa leedin baa lagu odhanaya.
Maya, ag caqliga wax caqliga galaa caqliga saliimkaa galaynu kula hadalno. Nimankan maanta komishinka haddaad diidaysaan kuwanan baa doorashadana qabanaya. Way ku odhan karaan maad waayin adigaba haddana haddaad saaba uga baqanaysid way ku odhan karaan tanna waad weyday oo maad helin, waa lagu odhan karaa. Marka
Madaxtooyada muran ma geli karto.
maya, way geli kartaa, way geli kartaa, iyadaa ugu muran badan, iyadaa ugu muran badanaya inaan iswaalin. Waxa weeye maxaa la dhahaye in ta la xadi karaan waaba iyada, ta ururada lamaba xadi karaba.
Laakiin ta la xadi karaa waa ta madaxtooyada. Anigu marka waxaan leeyahay, eeg, marka haddaad ku marmarsootaan waxaan dee soconayn commissionka aanu ka baqayna, dee kanba commissionkunba qabanaya. Ee haddaad leedihiin oo tan wadan way leedihiin, anagu casa ayuu waxaan soo baxaynaa barqo duhurba gaari mayno. Dee gal waaye tan ururada waaye oo markiiba banaankiisa soo taaga, oo marka banaanka soo taagsan deetana dadkii wada qanacsan oo ka badiseen marka madaxtooyada marka maxaa qaldan? Hadda eeg, waxa weeye marka haddaydan kharash hayna waxa ku xidhan anagu kharash ma haynee, lacagteeda hala shubo oo nimankan ganacsatada ahe dalku rabo inaan doorasho ka dhicin, yani dagaal ka dhicin, waxaad tidhahdaan waanu ogolnay wax kasta, bartaa ku 2da milyan aanu ku gelayno ama 3 milyan aanu ku gelayno doorashada dambe ee madaxtooyada, anagu tan baanu haysanahay, noogu nasiiya oo noogu shuba koontadayada. Waa laydinku shubaya, waayo nimankan iyaga kaa jecel.
Maad maqlaysaa Mustafa? May maqlaysaa?
Waar waxaan idin weydiiyey muhim, dhammaantiin baan idin salaamaya. Siciid idinma maqlayo, kulligiin idinma maqlaya, bal hoos u wada dhaco, mar dambe soo kora idinkoo mudan.
Okay, haye,
Siciid, maad maqlaysaa?
Siciidow, Siciid ma hadda cidna
waxaan maqlay.
Waxaan ku weydiiyey bal mayme idinku DMB isoo galay, wuxuu yidhi idinma maqlayo totally dhammaantiin.
ma
Kolkaa bal hoosta u dhaadhaco, aniga laftidaa laa dhici doona.
Waa Siciidow, mana maqlaysaa?
Arwalay ka tahay laynka.
Inaadeer waxba idinma maqlayo, wada dhaadhaca hoostoo mar dambe soo mar dambe annagoon lafteedaa dhaadhici doona
Ma lay maqlaya?
Ila meeraysu wadaa malaha Siciid ila meeraysu sheekada.
dib wada waa taasun baa socotee, bal aan wada dhaadhacno. Waan wada hoos baan idin wada daadijinaya kulligiin. War garabidhaan malaha adna laftaadu malaha dee waad bal qoladanaan horta siinayaa.
Haa, imika waan maqlaya, imika waan maqlaya, imika waan maqlaya.
Haa, Siciidow,
Imika waan maqlaya.
Siciid waxaa ma maqlay weli.
Haa, waan maqlaya, imika waan maqlaya.
Waa la maqashaa Siciidow?
Haa, hadduuna maqlay haa.
Haa, ku soco, ku soco.
Maxamed baa hadlayay, wuu ka baxay.
Waxa weeyaan Maxamed iska daa, Maxamed waa baataaje. Waxa weeyaan ni horta wadani laftiisu wadani iyaga laftooda ila meereysada qayb bay ka yihiin. Waxay doonayaan baan filayaa inay doorashada ururada galaan because of haddii iminka doorashada ururada inta la galo iyadoo xilligan la joogo ay soo baxaan doorashadii madaxtooyada December baa la qoondeeyey sanadka dambe mise waa November, adigu waa sanadka dambe dhammaadkiisa uun. Marka dee intaa kharash baa ka baxaya xisbiga. Marka waxay isleeyihiin sidaan anigu dee ra'yigayga isidhi la yaro warwareegaysta, markaa xoogaa markaad la yara meeraysataan meelaha dhexa markay maraysaan iska ogolaada doorashada ha la galo, ta kalena iyadoo ku dhowo close ku ahun ha la galo doorashada madaxtooyada. Laakiin iminka xilligan isma lihi doorashay diyaar u yihiin xilligan maxaa yeelay waqtigan lagu jiro because of waxay isleeyihiin dee campaign baa la gelayaa, hawl baa la gelayaa, waa la yaacayaa, kharash badan baa baxaya, taageerayaashaa lala hadlayaa, gobolladoo dhan baa lagu soo wareegayaa. Marka hawl dhan baa meesha maraysaa. Marka iyaga laftoodu waxaasay ka fikirayaan. Dee xisbigu ileen ma aha un wax iska socda iyo wax xisaabtan.
Dee campaignku laakiin waa bil keliya, campaignku waa bil keliya sooma ogida, laakiin Somaliland campaignka dhan lagu sheegayaa waa one month, waa laba week la siiyo oo ay campaign gareeyaan.
Dee mee kulli
Marka campaign kuu joojinaya leedahay imika miya wixii oo dhan marka?
ni waxayo campaignku qeyb weyn buu ka yahay oo dadka muddada ay qaadanayso waxani waxay ku samaynaysaa dee kolley horta anigu dee sidaan isleeyahay weeyaan waa suuragal dee in ra'yigii qofku kale iga ra'yi duwan yahay. Iyaga laftooduna dee waxay aaminsan yihiin iyo waxay doonayaan ma garan karo.
Laakiin iyaga laftoodu wax isa saaran oo doorashada ku tartama oo
Siciid mayna maqlay iminka?
Wala haa, muhiim noo maqlaya.
Marka waxay la tahay inay qolada lafteedu, ma garanaysaa, ay ku talagaleen inay iyaga laftooda la yara meeraystaan maca kulmiyihiisa. Ta kale, waxaa socda mar kastoo muddada ay si yaro dheeraystaan, waxaa soo baxaysa ceebaha iyo dhaliilaha oo xisbiyadan kale xitaa ee ay leeyihiin, ma garanaysaa, xisbiga Kulmiye iyo dee jacaylka iyo nacaybka qofku inta badan inuu xisbi taageero oo xisbigaasi qanciyo siyaasadihiisa iyo wixiisu. Inta badan Soomaalida wuxuu iskaga salaysan yahay uun waxay jecel yihiin inta badan waxaanay hore u arkin inay arkaan. Laakiin xisbiga Kulmiye iminka hadday sidaa kusii wadaan, waxay la tahay iyaga laftoodu inay dadka laftooda inay doonaan xisbiga Kulmiye oo iminka labada waxa yara dhaawacan markaan anigu sidaa u eego Waddani. Laakiin hadduu time yara qaato, wuxuu samayn doonaa recovery, inuu isaga laftiisu isa soo kabo, waayo dhowr dhacdo oo cajiiba oo scandal noqon kara ayaa iska daba dhacay: tii Cabdirasaaq Khaliif, haddana tii kale jabhadda, haddana imika, ma garanaysaaye, arrimo kaloo iska abaabulay. Marka iyaga laftoodu waxay u baahan yihiin inay healing sameeyaan oo dhaawaca xisbigii soo gaadhay ay dadkii ka masaxaan oo yara ilowsiiyaan. Marka iyaga laftooda waxaa laga yaabaa inay marka dambe taa ururada iska ogolaadaan, laakiin ay doonayaan uun inay labada doorasho close isku noqdaan oo isku soo wada dhowaadaan. Aniga ra'yi ahaantayda weeyaan, maskixiyan sidaan anigu isleeyahay, ma garanaysaaye, way ku wadaan hawsha. Muuse Biixi isaga niyow khudbadiisii haddii aan in yar ka taabto, khudbadiisa waan arkay niyo. Horta Muuse Biixi khudbadiisu inta badan waa iska golokafuul, maa khudbad lasoo edit gareeyey oo, ma garanaysaaye, nuxur weyn xambaarsan inta badan ma sameeyo. Laakiin wuxuu sameeyaa khudbado golokafuula oo had iyo jeer alle laakiin ka hadlaaya arrimaha dalka. Marka isagu inta badan khudbadihiisa wuxuu ku saleeyaa uun marxaladda markaa waddanku uu ku sugan yahay. Inta badanna wuxuu sameeyaa, uu ku soo celceliyaa garnaqsi iyo halayla garnaqsado iyo, ma garanaysaaye, dee sheekooyin noocaasu inta badan ku soo celceliyaa. Laakiin ma eego maxay halkay dhibaatada ka timiday iyo maxaa keenay inaad isku dhacdaan xisbiyadii. De inkastoo siyaasadda waa la isku dhacayaayo, maan raga muceeya afkood, laakiin inta badan ma eego maxaa isku dhaca keenaya iyo maxaa iska kiin hor keenay. Wuxuu sheegaa inuu sharciga ku adag yahay, laakiin waxyaalo badan baa adigu, ma garanaysaa, isaga laftiisa ka qaldan oo dee ay tahay inuu iska saxo, sida khudbadahoo kale inuu ka dhigo khudbado yaryar oo kooban oo nuxur xambaarsan oo dadkoo dhani wada fahmi karaan. Marka wallahi waxa weeyaan waa adigu hawluhu waa siira suran yihiin, laakiin waxay u eg tahay in la xallin doono oo laga heshiin doono. Waynu eegi doonaa. Bal anigu ma oga inuu musharax yahay, laakiin hadduu xitaa musharax noqdo oo uu xisbigiisa iska soo sharaxa, dee xaq buu leeyahay, dastuurkaa siiyey, inkastoo 2 sannadood oo dheeraadana uu qaatay, laakiin haddana dee dastuurku uu siiyo, wuu haystaa damaanadda ah inuu mar labaad isa soo sharixi karo term kale. Anigu laakiinse tala ahaan maan jeclayn inuu mar kale ku soo noqdo oo uu isa soo sharaxo. Ee waxaan jeclaa inuu siiyo chance-ka dee siyaasiyiinta kale faraha badan leh reer Somaliland, hadday doonaanba ha noqdaanba nimanka kale ee labada xusbi ka tartamaya reerkooda, ambaba dee reeraha kale reer Somalilandba. Laakiin calaa kulli xaal, haddii uu isagu isa soo sharaxayo oo ku soo noqonayo, ilama aha inuu codadkii markii hore uu helay iyo berigii hore kambeynkii uuna dhex mariyey iyo wixii inuu heli doono ilama aha. Saddexda xusbi haddaan iminka eego average ahaan dadku taageerada ay waxayaan, Kama hadlaayo wixii dee qabiil qabiil iyo qabyaaladii waxaa lagu taageerayo, laakiin dadka reer Somaliland cumuuman amba rayul caamka markaad eegto, saddexda xusbi iyo saddexda nin ee kala hogaaminayaba haddaad eegto, dadka reer Somaliland saddexda ninba khaati bilaa bay ka taagan yihiin. Absolutely, siyaasiyiinta Somaliland ee iminkayna hogaamisa ee ragga waaweyna reer Somaliland dhammaantood ragga waaweyn oo dhan khaati bilaa bay ka taageen, waayo ma keenaan siyaasad ku salaysan nolosha casriga ah ee maanta adduunyada ka jaan qaadaysa. Laakiin waxaa had iyo jeer ale siyaasadooda ku salaysan tahay oo siyaasadihii hore qadiimka ahaa. Waddankana waad iska arkaysaan oo caadi ahaanba xukunkiisu xitaa wuxuu eegyahay un xukumadii hore aynu ka soo gudubnay ee dowladihii dee Soomaaliya ka talin jiray waqtigii aynu Soomaaliya la midownaynu ka midka ahayn. Marka calaa kul xaal waxaan ku soo koobayaa, waxaynu rajaynaynaa in horta is-afgarad imaado, doorasho laysku waafaqo, dabadeedna codbixinta loo dareero. Dadka reer Somaliland doorasho iyo inay codeeyaan ayaa xaq loogu leeyahay, iyaguna ay xaq u leeyihiin. Marka doorashadaasi inay dhacdin baynu insha Allahu tacaala rajaynaynaa. Marka inahaasaan ku soo koobaya, salaamantiin.
Oo dowladaha hore aad sheegaysid dee aad barbar dhigaysid, taa maxaa keenay?
Waa
Habkay
Waxay iskaga eegayeen, eeg, systemkii hore ee masalan oo kale dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo ti wixii ka horreeyeyba, nimankan hogaanka inoo ah, nimankan hogaan waxay iskaga eegayeen nimankan hogaanka inoo ah, dee systemkaasay wax ku soo barteen, systemkaasay la soo shaqeeyeen. Systemyadaasi qofka bini'aadanka iminka haddaad iminka masalan oo kale waxaaba tahayba ka soo qaad skilled labor ama waxaaba tahayba qof professional oo wax bartay, had iyo jeer ale waddankaad wax ka soo barato unbaad u ekaanaysaa. Iminka haddaad Sovietka wax ka soo barato, waxaa laga yaabaa
Example si, yani wax xisaabsi.
Waxa ka mid aba
Yani waqtigii Afweyne ma Faysal oo kalaa hadli karayey oo sidan Muuse ula hadlayo isagii Cabdiraxmaan amba qayrkood siyaasiyiin ayaa dhici karaysa?
May walaal, may dhici karayn. Marka systemka dimuqraadiyadeedu qaadanay laga hadlayo, suuragal maaha inay sidaa ay maanta u hadlayaan mucaaradku ay u hadli karayeen, in sidaa dadka shacabka ra'yigooga u cabirayaan ay u cabiri karayeen. Waxaasoo dhan way jirtaa, laakiin anigu waxaan ka hadlayaa nimanka madaxda inoo ahi nidaamkii ay la soo qabsadeen ay wax ku soo barteen ayaa ahaa nidaamyada noocaasa. Marka dee kama wada maydhmin baan ku leeyahay anigu. Wixii beriga ay soo barteen iyo sidii ay wax u xukumi jireen kama wada maydhmin, waxbaa kaga sii jira. Marka waxaa kaga sii jira waxaa ka mid oo kale masalan inaan xeerarkii waddankeena la hagaajinin oo xeerarkii xitaa dowladdii Soomaaliya ay isticmaalayaan. Waxaa ka mid ah
Aqlaab badani way jirta, laakiin isma
Mustafa, waa runtii ninkan inaad waa xaqiiqa.
May aragtay, dhegeysa Mustafa walaal. Waxaa kaloo jirta in
Waa Afweyne iyo kuwan isma barbar dhigi kartid.
Eeg, inaad waxaa jeclaanin Mustafa, waxbaa lagu sheegayaa, eeg.
Waxbana loo sheegay balukaadi isma barbar dhigi kartidoo, maqal maqal walaal, isma barbar dhigi kartidoo, laino taas Afweytii Afweyne wax lamida ma jirto. Kuwani qalad way sameeyaan. Xoolo waa laga yaabo dhul qofkii in la qaato amba xoolo laga qaato, laakiin wixii visible maaha. Qalad wuu jiraa, nin la in la iska xidho, laakiin taa inaadan ma maqli karno anigu waa.
Maya, kama ay ninka maad fahmin iminka, kumabuu odhan systemkii bay iskaga mid yihiin. Wuxuu ku Wuxuu meeshuu ku soo barbaaro ama wax ku soo barto wala falgalaa weliba
Dee waan fahmay, waan fahmay. Hadalkaan u dayno bal horta, bal hadalkaan u dayno bal dhammaan.
Wixii 10 jeer baad ku celinaysa, waa lagu fahansiiyaa moogta waqti lagu siiya adiga. Yeah.
Naadir, hadalkaagu badanaa, bal aamusoo ninkana dhameeya.
Mustafa, waxa la yidhi hadal nina si uu yidhi nina si u qaada. Anigu kuma lihi systemkeena wuxuu leeyahay systemkii Maxamed Siyaad Barre, madaxdeennuna waxay u egtay madaxdii Siyaad Barre kumaan odhan. Waxaan ku idhi systemkii hore ay ku soo milmeen weli maskaxdooda kama wada dhammaan baan ku idhi. Eg, markaan ku leeyahay sidaa waxa weeyaan, haddii ay taa micnaheedu, anigu micnaha kuu sheegayaa, taa micnaheedu waxay tahay booliskeenna iminka masalan oo kale mudaharaadaa dhacay, mudaharaadyadii dhacay askarteenna qoryay sitaan, qoryaha ay sitaan dadkii mudaharaadayey ee ciyaalka iyo maatida lahaa dee way la dhaceeno, way dileen. Intaasoo jeer baanay soo noqnoqotay. Marka nidaam.
noocaas oo kale yihi wuxuu ahaa nidaamkii
Taas inaadan waa Africa oo dhan, Masar, Suudaan ilaa Morocco weeyaan, waa Africa oo dhan taas.
Waa dictatorship weeyaan, dictatorship nidaama weeyaan, waa ma fiicna, waayo qofku ra'yigiisa wuu cabiri karaa, adigoon xabad ku dhufan baad adiguna ra'yi kala hortegi kartaa. Anigu iminka haddaan idhaahdo masalan oo kale doorashada madaxtooyada ma ogoli, in qori laysoo qaato maaha, in boolis laysoo dirana maaha. Waxa weeyaan uun in dood kaloo ah layga hor keeno doorashada maxaad ku diidan tahay madaxtooyada. Eeg, marka qofku inta badan, dadkeennu inta badan waxyaalaha isku qaldaan waxaa ka mid ah siyaasiyiinteenna maanta joogta. Anigu kama hadlayo qof gooniya, farta kuma tilmaamayo. Siyaasiyiinteenna dhammaantood waddanka joogtaa waxay iska aaminsan yihiin siyaasad yaroo ah marka ay baawarka amba xukunka fuulaan, intaa iyagu xukunka fuushan yihiin, inay iyagu isu ekeysiyaan amba isla ekeysiyaan nidaamka iyo xukunka marka ay joogaan, oo dadka kale aanay baawarka nacanti ka qayb gelinin. Oo waxaad arkaysaa masalan oo kale berigii dhaweyde Silaayo uu ahaa madaxweynaha, Xirsi Xaaji Cali Xasan wuxuu ahaa wasiirka ugu awoodda badan leh ee wakhtigii Silaayo, oo waxaaba lagu xaman jirayba madaxweynihii waddanka ma xukumo. Xitaa dadkeenaaba la qabsaday, waxay ku leeyihiin ba markaa waxay odhan jireen madaxweyne power lanu doonaynaayo isagu waddanka xukumaa la odhan jiray, inaad xasuusatay in kale mooyaane. Maxamuud Xaashi baa ka daba yimiday, haddana waxaa la odhan jiray madaxweyne power laan doonaynaa, inama yaroo wasiiraha madaxtooyadiiba haysta. Marka dadka u baahan marmarka qaarkood baad soconaysaa in nacamtii madaxweynaha adagi uu yimaado waddanka, iyagaana sidaa dadku odhan jiray. Anigu maan odhanin, laakiin waxaan anigu aaminsanahay uun waddanku horta wuxuu ku soo socday wax kastoo dhacaba isu tanaasul iyo in madaxweynuhu isagu laftiisu uu mar kastaba uu sameeyo tanaasulka ugu faraha badan leh. Xisbiyada mucaaradkuna may ahayn xisbiyadan mucaaradka ee maanta jira, iyaga laftoodu waa ku jiqsi iyo qori baan qaadanaya iyo xabad baan ridaya, iyaga laftoodu qaladaad badan bay ku jiraan. Marka iyaga laftoodu inay sasaxaan bay ahayd, marka si ay xeegana xeego u noqoto ay kana u nabad galaan. Marka inahaasan kusoo koobaya, waad mahadsantahay Mustafa.
Haye, Mr Xuseen, ka soco. Muu dhacay?
Aad baad umahadsantay. Waxaa jiri jiray oday Cabdulle la odhan jiray. Ma lay maqlaya? Ma lay maqlaa?
Haye, ka soco. Ka soco.
Talo ma lay maqlaa? Ma lay maqlaya?
Waa Siciid, Siciid baan ku maqlay.
Aa, Siciid waa lagu maqlaa.
Waa niyow dadku talow dadkan imika hadlaya, imika inanka hadlaya oo kale, niyo malaa waagii faqashta wuu joogin. Cali Somaliland imika u dambeeya hadlayay. Waa nin waxaad soconaysaa dadku talow ma wada 90gii bay dhasheen? Miyaanay taariikhdii dalkan iyo dadkani soo maray miyaanay garanayn? Dowladdii halaaga ahayd ee Afweyne miyaanay garanayn farsamooyinkeedii? Waxaan dadku ma talow, waayo waxaa jiri jiray oday la odhan jiray Cabdalle, naaniis baa u raaci jirtee, ee gulwadayaasha waaweyn buu ahaa. Wuxuu ahaan jiray taliyaha ciidankii gulwadayaasha. Afweynena inan buu ka qabi jiray moogtii. Marka wuxuu ku calaamadsanaa ninka ugu gulwadaysan buu ahaa. Gulwadow kac marka la yidhaha buu kici jiray moogtii. Marka habdhaqan baa jiray ay u dhaqmi jireen berigaa faqashtiyo oo ay ku shaqayn jireen, oo imika ififaalihii iyo isagiyo fara badan baa muuqda moogti. Iminka wuxuu ku leeyahay Cali, saaxiibka Cali wuxuu ku leeyahay madaxweyne adag bay dadku u baahan, madaxweyne adag musuqii la sameynaya moogti madaxweyne.
Adiga intaasaa Siciida ka soo qaadatay mee dadkaa yidhi? Anigu maan odhanin, dadkaa odhan jiray madaxweyne adag baynu u baahannahay, waayo Xirsiwo Silaahi waddankiiba ma maamule. Eeg, waa hadaladii la odhan jiray wallaahi beriga. Marka markii uu Muuse yimidina waxa la yidhi madaxweyne
Imika imika doorashaad
jilicsan baynu u baahannahay. Markaa dadka kolley waxba waxba ma garanayo waxay sheegayeen.
Cali doorasha Calow doorashaad ka sheekeynaysaa. Nin baa maanta shalay toole lay sheegayay askari ah oo reer Hargeysa ah oo ciidanka qaranka ku jira oo rag dhar cadi u hanjabeen oo u cagajugleeyeen oo la yidhi waa ciidanka ina Muuse Biixi ee lama taabtaanka ah. Waa askari, waxa weeyaan waa war rasmiya, maaha been, maaha propagando. Qof xogagaala oo familiya baa ii sheegay, been maaha, wax la samaynayana maaha. Haddii taasi jirto Inaad wax ku qaadataan weeyaan, ay dadku wax ku qaataan waddanku halku marayo. Ninkaasi 3 cisho shaqa muu tegin, wax alla wuxuu sameeyeyna haba yaraatee may jirine. Waxay ku tuhmeen nin ay saaxiib yihiin oo ay ku tuhmeen isaga laftiisa inuu yahay qolyahan, ma garanaysaa, Garxajiskee la erganayo ayuu la saaxiib ahaa. Waxaa la yidhi daantaasaa tagtagtaa. Isaga laftiisu waa nin habarawala, kan iminka lai sheegaya waa nin habarawala, laakiin dadku dee waxbay isku yihiin, waa la isku wada xidhan. Daantaasaa tagtaa oo hebel baad la saaxiib tahay, aakhiraanu kuu diraynaa, haddii kale macluumaadna sii, macluumaadna sii oo qaar aanu iminka meel halkeeda ku haynaan doonaa inaad markhaatiga ku furto oo guryo noogu xaraysan. Inankii wuxuu yihi, waaryaarheen, haddee anigu askari baan ahay, nin ciidana baan ahay, qorigan aad sidataa mid lamida baa sitaa, adeero haddaad ii timaadaan